Reer Falastiin guusha ay gaareen, waxaan Alla ka rajaynayaa inay noqoto ama ay soo dedejiso burburka iyo dhaqankii xumaa oo foosh xumaa ee reer galbeedka kula tacaamuleen reer Gaza. Marka inay noqoto xadaaradooda mid ay burburto, burburkooduna uu ka bilowdo maantadan oo xabjoojinta la sameeyey. Maxaan marka ciwaanka ula jeedaa? Marka dagaalka Gaza laba dhowr taariikh, dhowr dagaal oo taariikhda gale ayuu shabahaa. Marka koobaad, qolo waxaa jira Ilaahi subxaanahu wa tacaala asxaab alukhduud lagu sheegay, dad muslimiina oo la laayey bay ahaayeenoo gardarre loo laayey. Yaman buu ka dhacay, Yaman bayna layntaasu ka dhacday. Ilaahayna waatuu yidhi: qutila asxaab alukhduud annaari daati alwaquud idhum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Marka asxaab alukhduudkaas waxay ahaayeen boqor niman la yidhaha Ximyariyiin boqoradooda ka mid ahaa. Waxaa riwaayadka qaar sheegeen inuu yuhuud ahaa, qaarna waxay yidhahdeen waan diinta yuhuud u haystay, qaarna waxay yidhahdeen yuhuud maahayn, hooyadiisa yuhuud ahayd. Kolley yuhuud nin lug ku leh ayuu ahaa. Niman muslimiina ayaa jiray oo maarata diinta kiristaanka markaas muslimiin ahaa, waana qabla alislaam, nebigeena ka hor. Dadkia diinta qaatay, dadka diinta markay qaateen ayaa wuxuu yihi, qiso dheer weeye oo kitaabka Riyaadka xataa waa ku yaalaa. Markaasuu yidhi godad ha la qodo, godad baa la qoday, kuraas bay soo qaateen, godadka dhinacyadooda ayay safteen, dadkii baa lasoo qabanayay, boqol boqol ayaa loogu ridayay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, waatuu yidhi: qutila asxaab alukhduud. Asxaab alukhduud, kuwii godadka jeexjeexay waa la lacnaday oo naxariista Ilaahay ayaa laga fogeeyey. Wakti waxaa la lacnaday ay godadka dhinaciisa fadhiyeen oy daawanayeen dadka sida loo cadaabayo. Reer Gaza marka ban baa lagu garaacay, iyagoo noola la gubayey, godad maahane dhulka lala jaray, caalamku dhanna waa daawanayo. Marka waa taasoo kale waju shabah, halkaas ayay isaga egyihiin. Maxaa kuwaa lagu laayay oo Ilaahay yidhi: wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Wax kale laguma layn buu yidhi, Allaha casiiska xamiidka inay rumeeyeen maahane. Reer Gaza, maxaad dhulkan u degantihiin oo muslimiin u tihiin yaa oo aad dhulkan u joogtaan ayaa lagu laynaya, iyo inay muslimiin yihiin, ay mu'miniin yihiin. Halkaa waa iska shabahaan. Boqorkii reer Ximyar saldanadiisi iyo boqortooyadiisi markiibaa u dambeysay. Ilaahay subxana wa tacala wuu baabi'iyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Baydankii lahaa anaa ku garab taagan, asaga iyo ilbaxnimadooda iyo dowladdiisa iyo intii yuhuud ku taageertay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryahooda ha baabi'iyo, iyagana ha damariyaan. Ilaahay leeyahay, Ilaahu naga aqbal ilbaxnimadooda iyo wuxoodana iyo shartoodana iyaga Ilahay ha ku celiyo. Wayna calaamaad baana, waana calaamadihii ugu horreeyey bishaaraadkii in Yuhuudi aqbasho 4 maalmood. Yuhuudi ma aqbasheen hadday og tahay dagaalka inay ku guuleysanayso. Waa loo weji wanaajiyey, xoogaa wejigeeda ayaa ceebta laga duwayey, wayna yaqaanaan. Waa qodob taaso. Waxaa kaloo markaa dagaalkan Gaza uu shabahaa dagaalkii Tataarka. Tataarku adduunku dhan buu soo qabsaday markaa caalamulislaam meeshi markaa caalamulislaam ayaa caalamka ayaa markaa adduunka muxuu ah ugu ilbaxsanaa uguna hodansanaa, meelaha caalamka ugu degmo badan tahana ahaa, oo maaragtay indhuhu caalamkuna ay markaa magaalada Baghdad la yidhah ayay ku soo jeedeen. Dowlad xoog le, adduunka ugu xooga weyn ayayna ahayd, dowlad Cabaasiya. Boqorka Almustacsim Billaah waatuu Tataarka ku dilay, Tataarku uu ku dilay. Kadib wuu soo socday meesha la yidhaha Caynu Jaaluut oo dhulka hadda Falastiin oo Gaza meel u dhow oo ardu Falastiin ah ayaa dowladdii dowlal Mamaalika oo Masar deganeed ay dagaal ku dhex maray. Caynu Jaaluut baa lagu jebiyey. Marka waa reer Falastiin, waa dad ahlu maaragtay dadka soo duula casharo u dhiga Falastiin weligay taarikh lahayd Caynu Jaaluut. Marka Maraykanku wuxuu ku soo duulay caalamulislaam, Ciraaq buu baabi'iyey, Suuriya buu baabi'iyey, Libiya buu baabi'iyey, wuxuu baabi'iyey waddanka la yidhahdo muxuu aha Afghanistan, Soomaaliya ilaa hadda dil ka wadaa iyo baaba horena uu dowladdooda u baabi'iyey. Sudan iyagaa dhibka ka wada, reer galbeedka gacanta kula jira. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dagaalkan inuu noqdo nihaayadoodii iyo dhammaadkoodii biidn illahi alkariim. Halna ogaada, duwalka ama umamku marka ay hoobanayaan oo ay baaba'ayaan hal mar gab ma yidhaahdaan. Burburku tartiib tartiib ayuu u bilaamayaa. Kadib nin mu'ariq oo muslima ayaa wuxuu yidhi, ummaduhu marka ay laba shay lama ogaado ayuu yidhi.
Hurdadu qofka gooray qabanaysana ma garan karo, oo waxaad arkaysaa oo ma ogid hurda isoo hayse, ma dhihi karti, ma ogid, indhahood isku qabataad arkaysaa, adigoo xoogaa gamaayooday, adigoo hamaansaday, adigoo caajis baad dareemaysaa. Waa tartiib tartiib. Iyo inxidaad umam, ummadaha burburkooda. Ummaduhu markay burburayaan hal mar iskalama burburaan, waxaa ka horreeya calaamaad fara badan iyo digitaano fara badan. Maraykanka waxyaabaha inuu burburo keenaya waxaa ka mid ah akhlaaqiyaat alxarbi, ummadihii uu ku duulay siduu ula dhaqmay, dulmigu adduunka uu ku hayo. Waxaad yeelaysaa marka sidaasay tahay, rag badan oo falaasifa mufakiriina ayaa kutub ka qoray. Ragga qoray waxaa ka mid a wax ka qoray nin la yidhahdo Fareed Zakaria oo joornaalka la yidhaahdo Newsweek Time tafaftire ka ah oo Muslim ah oo raggii maaragtay asalkiisana Hindi uu yahay. Ninkaasaa wuxuu kitaab la yidhaahdo Maa Bacda Amrica, Amrica waxa ka dambeeya. Kitaabkaas waxaa la arkay 2008-dii, Barack Obama oo gacanta ku haya oo diyaaradda la raacaya. Kaamaristiyaashu, nimanka kaamaradu aad bay u sawireen markay arkeen kitaabkii la yidhaha Maa Bacda Amrica, America kadib. Ninkaasaa ka sheekeynaya. Rag badanaa, nin kaloo kitaab wuxuu qoreen Nihaayatu Amrica. Qaar kale waxay qoreen America waa ku daysay. Hadda cinwaanka ma xasuusto. Yaa ku xiga America, America yaa ku xiga oo caalamka qabsan doona? Waad ogtiin hadda BRICS iyo waxaa soo baxay iyo challenge xoog leh oo Maraykanka lagu hayo. Marka waxaasoo dhan iyadoo culays ay saaraayeen ciidamadiisa oo caalamka o dhan isku kala baahiyey, dolarkii oo muxuu ahaa hoos u dhacay, dhaqaalihii adduunka o dhanba oo asma maaliya ka jirto, waxaasoo dhan iyadoo jiraan, dhiigga reer Falastiin iyo dadkii la bamgaraynaya ee u lahaa waa idin garab taaganahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dayacayo. Maalin ay noqotaba Maraykan iyo reer galbeed iyo wixii Yuhuud taageeray godkooda ayaa biyo u geli doonaan. Taa caawa meelaha lagu qoray galabta. Marka Maraykan sidiisaba waa wuxuu shabahaa Tataarkii. Tataarkii kusoo duulay Ciraaq iyo Maraykanku waa isku mid. Tataarku markuu Ciraaq soo galay muxuu dilay? Khaliifkii muslimiinta oo la dhihi jiray Almuctasim Billaah. Maalin cad ayuu dilay. Marka wax alle wixii la socday madaxtooyadiina waa baabi'iyey. Maraykanna muxuu sameeyey? Maraykanna wuxuu sameeyey markuu Ciraaq soo galay, Ciraaqna wuu damaray, Sadaam Xuseenna wuu deldelay. Ma idinla tahay Maraykan waxa uu Ciraaq ka geystay wax bini aadan ka sheekeyn kara maaha? Xabsi sijni Abu Qureyb muxuu ka sameeyey? Rag baa waxaa la arkay sanad 2 sana iyagoo qaawan bay ku xiraayeen oo say ku dhasheen ah. Waad ogeyn jaraa'imta uu ka geystay, afkayga ma soo marin karo. Reer Ciraaq waxaa la sheegay 36,000 oo saynis yahan ayaa lagu dilay. Malaayiin geed xataa timireeda waa la jarjaray. Wax alla waxay khayraad lahaayeen waa la boobay. Ilaa hadda ayaa sidii loo xadaa. Saddexdii dowladood oo uu Bernard Lewis la yirina oo ninkii Yuhuudka ah uu qorana waa lagu dhaqan geliyey. Syria muxuu ka sameeyey? Annaga muxuu hadda nagu samaynayaa? Muxuu marka caalamul Islaam Maraykan ku samaynayaa? Marka waa Tataar. Tataarku wuxuu ahaa mithaal. Markuu Tataarku Ciraaq qabsaday, wax alla waxa kutub iyo cilmi uu lahaayoo dhan, kutubtii la qoray oo masaajidadii yiilay iyo maraakiista cilmiga, webiga Furaad iyo Dejla ayuu Tataarku ka buuxiyey, ilaa marka ay noqdeen buundo uu fardaha kor marsaday, waayo ayagu hamaji ahaayeen. Maraykanna muxuu sameeyey? Wax alla waxa cilmi iyo bugag iyo aqoon lahaa oo reer Ciraaq lahaya waa uu qaatay, waa xada xataa 5000 oo sano. Waxaadna ogaataan reer galbeedku annaga xataa markay waddankeena yimaadeen, wax alla waxa taariikhda Soomaalidu ay lahayd oo dhan iyaga Ingiriiska, Talyaaniga qaatay. Ha Soomaalidu xataa qaabkan xataa ay isu colaadinayaan oo qabaa'iladan madaxa iskula jiraan, anigu waxaan aaminsanahay haddii dhab loo baaro Soomaalidu waa dad wada dhashay, inay tahay in kutubtii annaga oo aan lahayn oo awooyaashan ay qoreen waa la xaday. Maadaama la xaday, ummad waxaan noqonay marka waxay waxa ka dhexeeya oo nasab iyo abtirsiimaya aan garanayn. Xaqiiqatan haddaan garanayno, waayo Soomaalida hore markay islaamba waa ka heshii jireen. Marka gumaysigu dhibaato badan ayuu umamka u geystaa oo caano baraxa ma siiyo. Nin muslima oo la dhihi jiray muxuu ahaa oo reer Jazaa'iriya ayaa wuxuu yidhi hadal cajiiba. Reer Jazaa'ir waxaa ku badan buu yidhi Maalik bin Nebi ahaa, filisuuf muslim ayuu ahaa oo reer Jazaa'ira oo la yidhaha Maalik bin Nebi. Reer Jazaa'ir isticmaarka Faransiiska inuu ku dheeraado 135 sana la gumaysto maxaa keenay baa li. Markaasuu qaabiliyat listicmaar ayay leeyihiin, isticmaarka dad aqbala waayo. Marka Soomaaliduna waa lamid. Hadduu Soomaaliya arki lahaa qaabiliyadooda Iyo waa dad aqbalaya in la gumaysto Soomaalidu, in laanna dhaqankeena qabaliga ah iyo qabyaaladda iyo nacaybka wuxuu keenayaa in si sahlana loo gumaysto, in si sahla xogta waddankeena la helo. Marka qaabiliye waxaa la yidhaahdaa, mithaal baashan dhalada la yidhaahdo oo kale ama quraaradda, shay waxaa ku samaysan maado, haddaad dhulka ku dhufato ay jabayso. Waxay marka qaabiliye u tahay inay jabto. Ha, waa saa marka alqaabiliya waa taa, waa waxa qofka ku dabci garaysan. Marka haddaanan marka muxuu ahaa aanan dadka wax la barin oonan dhaqan ahaan ummaddan Soomaaliya dowlad fiican ay helin, mar walba isticmaalkaas dad accept gareeya oo aqbala ayaan noqonaynaa. Ninka la yidhaha Ibn Khalduun wuxuu yidhi, mu'arikhii filsuufkii muslimka ahaa, ashucuub almaqhuura tasuu'u akhlaaquha ayuu yidhi. Shucuubta aan, wuxuu yidhi, dowladnimo weysa oo dagaalada ku dheeraadaan oo mashaakilku ka bato, dhaqankooda ayaa doorsooma ayuu yidhi. Waa ka waxaasi waa xuruubta iyo dhibaatooyinka iyo mashaakilka. Waxa kale oo mataqaana uu yidhi, ina alinsaana idaa daala bihi tahmiish. Ibn Khalduun baa yidhi, ina alinsaana idaa daala bihi tahmiish, insaanka hadday ku dheerato tahmiish. Tahmiish waxaa la yidhahdaa ummadaan dowlad fiican ahayn, ummad isdilaysa, ummadaan nidaam lahayn, ummad mataqaanaa fakrigu ka batay, ummad dalkeedii ka farxanaysa. Tahmiish waxa doonta buu bixi. Haamish waxa la yidhahdaa wax waxba ahayn. Ummadda noqota ummad tahmiisha oo aan naf lahayn, ha, ummaddii noqota waxay ka fikirtaa buu yidhi waxay cunto, waxay cabto iyo meelay shahwada ku gudato. Ha, marka inxidaad ulumam, burburka ummadaha ku dhaca ayaa wuxuu keenaa ummaddu inay dhaqan doorsoonto. Ha, waad aragteen hadda reer Gaza, eeg, hadday lahaa lahayeen qaabiliyat listicmaar, dad isticmaarka aqbalaya oo inay aqbalaan diyaar u ah oo u rukuucaya, iskama ay dhiciyeen. Marka Soomaalidu waa dad geesiyiina, waa dad wanaagsan, laakiin mushkiladeena waxay tahay qabyaaladda. Nin sheekha hadda kahor wuxuu yidhi, magaciisa ma xasuustee, haddii rasuul ilaahayba soo diri lahay, ma soo dirayo, dee rasuulka u dambeeye, Soomaali wuxuu kala hadli lahaa qabyaaladda, sidii Nebi Muuse xilligiisii Fircoon laga sixirka looga hadlay, oo nebi kastaba Ilaahay wax gooniya oo uu kala hadlo ummadda usoo diri jiray, Soomaalidana waxaa lagala hadli lahaa yuri qabyaaladda. Marka walaalayaal, nacaybkan iyo xiqdigan iyo muxuu ahaa aan wax naga dhexeeya la arag oon saa isu suranahay aan ka gudubno. Dalka iyaga kun cadow oo kuwa hadda aan ka sheekeynayo wax ka qaybinaya ayaa saa ku soo ah oo afka saa u kala haya, isagamana dhici karno. Toddoba madaxweyne iyo meelihii hadda maamulada ahaa oo sii kala gogo'aya isagama dhicin karno, isagamana difaaci karno. Waxaan isaga difaaci karnaa aaban yaraane annagoo mid ah. Haddaan xataa midowno, nala soo weeraro, dagaal iyo dhibaato badan baan waajahaynaa. Bal waa haddii annagoo sida nala soo weerarana si sahla ah, sidii nin keeg cunaya ama kafee cabaya oo kale, kofe ayaa dalkiina loo qaadanaya. Inta ayaan kusoo koobay maanta hadalkayga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.